Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Faslun, ay hada faslun, kani waa fasal. Walaa yatacallamu ila miman kamulat ahliyatuhu wa daharat diyaanatuhu, cilmiga ka baran maayo ilaa miman kamulat mid dhammaystirantay mooyaane ahliyatuhu ehelnimadiisu. Ehelnimadiisa waxaa loo jeedaa inuu cilmigii u ehel yahay oo cilmi leeyahay. Wa daharat diyaanatuhu ay muuqatay diintiisu. Wa taxaqaqat ay xaqiiqowday oo sugnaatay macrifatuhu aqoontiisu. Washtaharat ay caanbaxday siyaanatuhu dhowrsanaantiisu. Intaasba miday ku sugnaatay oo dhammaystirantay mooyaane ku kale cilmiga ka baran maayo. Oo ruux jaahilaan cilmi lahayn ma odhanaayo cilmi ibar, waayo hadduu jaahil yidhaahdo cilmi ibar waa luminayaa. Ruux markaa diintiisii aan lagu kalsoonayn iyo taqwadiisii aan lagu kalsoonaynna isagana markaa kama baranaayo cilmigee ka baran maayo. Faqad qaala Maxamed ibnu Siriina, waxau yidhi Maxamed Ibnu Siiriin taabicigii la odhan jiray, wa Maaliku bnu Anas, imaamkii Maaliku bnu Anas la odhan jiray waa saaxibu almadhab, wa ghayruhumaa iyo kayrkoodba waxay yidhaahdeen oo min asalafi salafka ka midii, haada alcilmu diinun, cilmigani waa diin. Cilmiga la tilmaamayo la ishaaraya waa cilmiga shareecada. Haada alcilmu, cilmigan shareecadu, diinun diin weeye. Barashada la baranayaa waa diin, camalfalka lagu camalfalayaana waa diin. Fanduruu eega, canman ta'khuduuna diinakum, ciddaa ka qaadanaysaan diintiinna eega. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa cidda cilmiga laga qaadanayaa waa inay tahay cid dhowrsoon oo caddaalad iyo diin iyo cilmi mid walba leh. Haddii aanu cadli ahayn oo lagu kalsoonayn, cilmi laga qaadan maayo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay wuxuu yidhi hadduu idinla yimaado faasiq, war idinla yimaado, iska hubsada. Marka khabarkii caadiga ahaa markuu sheegayaa la iska hubsanayaaye, ma diin baa laga qaadanayaa ruux faasiqa? Ruux faasiqa in diin laga qaato yacni ma aha. Waa in markaa caddaaladdiisu ay sugnaataayo Diyaano uu leeyahay oo taqwo iyo markaa lagu yaqaannaa. Waana inuu aqoon shareecadii u leeyahay. Haddaanu aqoon shareecadii u lahayn, dee waxa laga dheefayaa waa dalaal. Xadiiskii muxuu sheegaayey qabdulcilmiga tilmaamayey? Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alculamaa, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Ilaahay cilmigan ku qaban maayo siibis uu ka siibaayo laabaha markaa culammada uu ka siibaayo, cilmiga ku qaban maayo. Oo culammadii cilmiga taqaanay mar keliya cilmiga iyagoo eber ka ah oo laabtoodii laga bixiyey, yacni sidaa markaa ma noqonayaan. Marka cilmiga sidaa loo qaban maayo ee si kalaa loo qabanaya. Waxaa loo qabanayaa culammadii taqaannay in la qabto oo ay dhintaan culammadii taqaannay. Culammadii cilmiga taqaannay markay dhintaan, cilmigoodiina waa la dhimanayaan, cilmigoodiina waa la dhimanayaan. Dadkii waxay isugu baxayaan juhaal bay isugu baxayaanoo yacni meeshaas ama beledkaas ama qaryada ama magaalada waxaa laga yaabaa markaa culamo inaan laga helin, culamo inaan laga helin. Dadkii culamo la'aan joogi maayaane, dad markaa culammadii u eg bay culamo ka dhiganayaan. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, madax waxay ka dhiganayaan. Ru'uus waxaa loo jeedaa ru'uus filcilm, cilmigii qaar ugu madaxa waxay ka dhiganayaan qaar wax magarata ah oo dee laga yaabo hugii culammada inay sitaan. Ayaa waxay odhanayaan dee hebel baa inaga caalimkeenno inoo fatwoonaya, marjiceenna inu noqonaynaa waa fulaan, fulaankuna cilmi ma leh. Fa su'iluu fa aftow bigayri cilmin, waa la su'aalayaa, waa la weydiinayaa, cilmi la'aan bay ku fatwoonayaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka la su'aalo aamusi maayaane, cilmi la'aan bay ku fatwoonayaan oo ku jawaabayaan oo odhanayaan waa sidaas. Riwaayo kaloo xadiisku leeyahay waxay sheegaysaa fa aftow bira'yihim, ra'yigoodiiyo siday la tahay caqli ahaan ayay iskaga fatwoonayaan. Fadalluu wa adalluu, yagiina waa lumayaan, dadkiina waa luminayaan, dadkiina waa luminayaan. Cidaan shareecadii aqoon u lahayn oo jaahila haddii lays yidhahdo cilmi ka baro, waxa laga dheefaya waa sida xadiisku sheegaye ee dalaal weeye, waa baadi, waa inuu lumiyo. Saas aawoodee cid aqoon u leh shareecadii waa inay noqotaa cidda laga baranaya. Man lam yakun bilcadli waalcilmi ishtahar aw xasala alqadcu falistiftan xadar, waa ka odhanaayo saaxibu almaraaqi.
Ruuxaan markaa cilmi iyo caddaalad ku caanbixin, ama in labadaba loo qatcinaya aynay sugnaan oo maqtuuc aynay u ahayn, amaba aan ku caanbixin, falistiftan xadar, in la fatwo weydiiyaa waa xaaraan oo ma bannaana. Yacni ruuxa la fatwo weydiinaya waa inuu yahay yacni kuwii la yidhi fatwada weydiiya. Hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaa'u lciyi su'aalu. Kuwa aan cilmiga lahayn waajibkoodu waa su'aal, waajibkoodu fatwo ma aha inay fatwoodaan. Yacnii waxaa jawaabay bacdi saxaabada ka mida masale ka jawaabay, masaladaana may garanayn. Markaasaa masaladii waxaa ka yimi dhibaata ka timi, masaladii dhibaato ayaa ka timi. Nin baa dhaawacmay oo nabar baa madaxa ka gaadho, dhakadii baa dalooshantay. Ninkiibaa maydhashadii janaabada ku waajibtay. Maydhashadii janaabadu markay ku waajibtay ayuu wuxuu weydiiyey bacdii buu weydiiyey saxaabadii ka mid oo la joogay. Markaasuu waa rukhsa may haysaan, maydh baa isaaran, dee dhakadiina way dalooshaa, maydhaa waxaan kaga baaqda may haysaan? Waar maya, rukhsa kuma hayne maydhay ku yidhahdeen. Waa maydhay, biyihii baa maskaxda galay, ninkii waa dhintay. Nebigaa qisadii loo sheegay. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, may cid weydiiyaan hadday garan waayeen. Innamaa shifaa'u lciyi su'aalu, yacni garasho la'aanta dawadeedu waxa weeye waa su'aal, waa su'aal. Waxaa laga soo qaaday markaa jahliga ama aqoon darradu inay ka dhigan tahay cudur oo kale. Masalada ruuxuu garan waayo, yacni masaladaa kaannahu cudur ka hayo, cudur kaga dhacay, wuxuu kaga bogsanayaa waxay noqonaysaa dee cilmi ayuu kaga bogsanaya. Cilmigaasna su'aal baa lagu gaadhayaa. Su'aashii waxay u tahay wadday u tahay, waddo ayay u tahay. Marka cidda wax la weydiinaya waa cidda aqoonta ula weeye. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Allah yidhi. Ahlu dikriga weydiiya haddii aydaan garan, ahlu dikriga weydiiya haddii aydaan garanin, Allah saasuu yidhi. Wuxuu kaloo Allah yidhi: fas'al bihi khabiira. Marka sheikhu wuxuu tilmaamay asar buu soo arooriyey Maxamed Ibnu Siriin iyo Maalik ibnu Anas uu ka soo arooriyey. Asarka Maxamed Ibnu Siriin Muslim baa ku soo wariyey, imaam Muslim muqadimada saxiixiisu ku soo wariyey, waana saxiix. Maalik ibnu Anasna waxaa ka soo wariyey Khatiib Albaqdaadi baa Faqiih walmutafaqih ku soo wariyey. Ibnu Cabdilbarna Tamhiidkuu ku soo warinaya. Bacdina waxay tilmaamayaan asarka Maalik inuu yahay dacfi inuu ku jiro. Calaa kulli xaal, ka Maxamed Ibnu Siiriin baaba inagu filan. Taabicigaa weyni wuxuu yidhi: cilmigani waa diin. Maadaama cilmiga shareecadu diin yahay, waxaa eegtaan ciddaa diintiinna ka qaadanaysaan eega. Yacni waa in markaa la eegaa ruuxa markaa diyaanadiisu siday tahay iyo cilmigiisu siduu yahay. Saas aawadeed cid jahalo oo aqoon la aan aqoon lahayn waxba laga qaadan maayo, cilmi lagama qaadanayo. Cid fasaqa ah oo shahawaadkooda iska raacaysana cilmi laga qaadan maayo. Cid fisqi ictiqaadii ku sugan yahayoo bidca ku sugan tahay oo bidcoole ana cilmi laga qaadan maayo. Isaguba waa lumayoo sunnadiibuu ka lumaye maaduu ku hanuuninayaa? Marba hadduu bidcoole yahay oo uu sunnadii ka habaabay oo ka lumay, adiga miyuu ku hadaynayaa, ku hanuuninayaa? Marka waa inaad ka fogaataa cudurkii isaga ku dhacay, yaanu kuu tallaabine ka fogow oo iska jir. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Diintiisuba ruuxaynay ku qancinayn, diyaanada uu ku sugan yahay iyo tadayunka ficil ahaan iyo camal ahaan iyo cibaade ahaan uu ku sugan yahay aynay ku qancinayn. Aad soodhanayso warniyo waxa muxuu u samaynayaa, warniyo waxyaala khaladu ku jiraaye. Yacni waxa weeye in cilmi iyo diin loo doonto maaha. Wa calayhi an yandura ilaa mucallimihi bicayni alixtiraam. Wa calayhi waxa saaran an yandura ilaa mucallimihi. Nadara waxay u soo aroortaa iyadoo mutacaddi ah oo mafcuulka toos u qaadanaysa waa soo aroortaa, laakiin markaa loogama jeedo aragti ee waxaa looga jeedaa intidaar iyo sugashaa looga jeedaa. Intidaar iyo sugasho ayaa looga jeedaa. Laakiin nadara waa eegay marka loo jeedo ilaa baa lagu gudbiyaa, ilaa ayaa lagu gudbiyaa. Waa suuroobi kartaa in la yahay xadfiyo iisaal baa ku jira, laakiin xadfigiiyo iisaalku oo in markaa xarafka la xadfo oo mafcuulka toos loo gaadhsiiyaa waa khilaafulqiyaasoo waa samaaciye, qiyaasi ma aha. Saas aawadeed waxa saxa nuskhada markaa ilaada qoraysa. Wa calayhi an yandura ilaa mucallimihi bicayni alixtiraam. Waxa saaran kii cilmiga baranaayey ee taalibka ahaa an yandura inuu eego ayaa saaran ilaa mucallimihi, mucallimkiisa uu ku eego bicayni alixtiraam, il qadarin ah inuu ku eego ayaa saaran, oo si qadarin iyo maamuusid leh inuu u eego ayaa markaa Laazim ku ah. Wa yactaqida, iyo inuu ictiqaadiyo, kamaala ahliyatihi, ehelnimadiisa cilmiga uu ehelka yahay inay dhammaystiran tahay, wa rujxaanahu, iyo raajixnimada uu miisaan badan yahay, calaa tabaqatihi, cidda la tabaqaa inuu isagu ka mudan yahay, waa inuu sidaas markaa u qabaa. Fa innahu aqrabu ila intifaacihi bihi, waayo hadduu sidaa u qabo ee aragtida uu sidaa u arkayo u ictiqaadsan yahay baa u dhowaansho badan inuu ku intifaaco oo cilmigiisu uu anfaco. Wa kaana bacdu almutaqadimiina, waxay ahaayeen culammadii hore qaarkood, idaa dahaba ilaa mucallimihi, markuu u tegaayo mucallimkiis, tasadaqa bishayin, mid sadaqad sii bixiya buu ahaa. Shay buu sii sadaqadaysan jiray. Sadaqaddaa muxuu u bixin jiray? Tawasuluu doonaayo inuu ugu tawasulo ducada in laga aqbalo. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahumma, Ilaahayow, ustur cayba mucallimii cannii, iga qari ceebta mucallimkayga, aniga iga qari oo hay tusin ceebta mucallimkayga. Walaa tudhib barakata cilmihi minii, hana iga tegsiinin barakada cilmigiisana, aniga ha iga tegsiin barakada cilmigiisana, ha iga tegsiina. Ilaahu igu anfac oo baraka iga sii, oo cilmigaa midaan ku intifaaco, cilmi naafica uu noqdo iga yeel, aanan ku aflixo. Wa qaala Rabiicu, sheikhii Rabiic la odhan jiray wuxuu yidhi, saaxiibu Shaaficiyi, Shaafici saaxiibkii ahaa, ardaygii Shaafici buu ahaa, raximahum allaahu tacaala, Ilaahay labadoodaba ha u naxariistee: Ma jtara'tu an ashraba almaa'a washaaficiyu yanduru ilaya. Ma jtara'tu, kuma dhiiran, an ashraba almaa'a, yacnii inaan biyo cabbo kuma dhiiran, washaaficiyu yanduru ilaya, xaal Shaaficina i eegaayo inaan biyo cabbo xataa kuma dhiiran. Haybatan lahu, waxaan ugu dhiiran waayey haybada aan isaga ka haybadaysanaayo, aan isaga qadarinayo daraaddeed ayaanan xataa biyo ku hor cabbi kari jirin, oo wax biyaa inaan ku hor cabbo xataa ma awoodi karayn, waa ka xishoon jiray taas. Wa ruwiina can amiiri almu'miniina Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canh, waxaana looga soo wariyey amiiru lmu'miniin oo Caliy bni Abi Taaliba, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: min xaqi alcaalimi calayka, caalimku xaquu kugu leeyahay korkaaga waxaa ka mida, an tusallima cala annaasi caammatan, inaad dadka si guud u salaanto, oo salaan caama ayaa dadkii salaamaysaa. Wa takhusahu duunahum bitaxiya, isaga waxaad ku gaar yeelaysaa, salaantaad ku gaar yeelaysaayoo mid gaara ayaad isaga gaar u salaamaysa. Wa an tajlisa amaamahu, iyo inaad hortiisa fadhiisato. Walaa tushiiranna, ha tilmaamin oo ha tilmaamin oo ha tilmaamin, cindahu, isaga agtiisa, biyadika, gacantaada waxa ku tilmaamin. Walaa taghmizanna bicaynik, walaa taghmizanna, ha ku qamsin, bimacnaa ha ku ceebayn, bicaynika, ishaada ha ku ceebayn. Oo indhaha wakhtiyada qaarkood waxaa lagu tilmaami karaa dee in cid markaa ama hoos loo dhigayo ama wax la mid a. Walaa taquulanna, ha odhanin oo ha odhanin oo ha odhanin, qaala fulaanu, hebel wuxuu yidhi, khilaafan liqawlih, qowlkiisa qowl khilaafsan buu yidhi, ha odhanin hortiisa sidaa ha ka odhan. Walaa takhtaabanna, ha xamanin oo ha xamanin oo ha xamanin, cindahu axadan, isaga agtiisa cid ha ku xaman. Walaa tusaarir fii majlisih, ha ku siraysanin, yacni majliskiisa cid kale hadal ha la siraysan oo hoos ha ula hadlin, yacnii cid kale ha la xanshaashaqin adoo la jooga. Walaa ta'khud bithawbi, maradiisa ha qabanin. Walaa tulixa calayhi idaa kasil, yacni markaa ha ku ilxaaxinin oo aad ha ugu celcelinin su'aasha, idaa kasila, hadduu markaa ka caajiso. Walaa tucrid, ha ka jeesanin, ay laa tashbac, ha ka dhergin baa loo jeedaa, min tuuli suxbatihi, wakhti badanoo dheer inaad la saaxiibtana oo aad la joogto oo cilmiga ka barato, taas markaa ha ka jeesanin, oo sidii mid cilmigiisa ka dhergay oo kale ha uga jeesan. Wa yenbagii an yata'addaba bi hadihi alkhisaali. Nawawi wuxuu yidhi raximahu llah: wa yenbagii, waxa habboon, an yata'addaba, inuu ku edebsado, bi haadihi alkhisaali, khasladahan iyo sifooyinkan, allatii taasoo arshada ilayha Caliyun oo karama allahu wajha, khasladahaasoo uu tilmaamay Imaam Cali, karama allahu wajhahu, ilahay wejigiisa ha sharfee. Wa an yarudda ghiibata shaykhihi, waxaa kaloo u habboon xanta shiikhiisa la xamanayo inuu markaa radiyo, in qadara, hadduu kari karo. Oo hadday cidi ku ag xamato shiikhiisa, waa inuu markaa daafacaa oo uu yidhahdaa markaysa markaa daaya, ha xamanine, ama markaysaga waxa baatilkaa ku hadlina iska daaya, Ilahay ka baqa. Fa in tacadara calayhi, hadday u suurtoobi weydo taas oo aanu daafici karayn oo ciduu hadalka kula dhiiranaya aynay ahayn, radduha, inuu radiyo oo warkaa ku celiyaa haddii markaa ay ku adkaato oo aynay u suuroobayn, Faaraqa daalika almajlisa, ma joogayo meeshaasi, waa ka faaruqayaa. Majliskaa waa ka faaruqayaa, lama joogayo. Ilaa hadduu la joogo waxay noqonaysaa xantii inuu la wadaagay noqonaysaa. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa ruuxu cilmiga mucallimku ka baranayo oo sifada la soo sheegay uu ku doortay waa inuu ixtiraamaa oo qadariyaa, oo caynul ixtiraam waa inuu ku eegaa si maamuusid iyo qadarin leh, oo ciddii fadli leh fadligeeda in loo aqoonsado waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa ruuxa saaran bay ka mid tahay, oo inuu fadligiisii ka inkiro oo uu ka markaa yacni hoos uga dhigo yacni mid markaa u furan ma aha. Mucallimkiisu cilmiga ka baranayana inuu ixtiraamo qadariyaa saaran, taasina waa ixtiraam cilmiga uu ixtiraamayo daraaddeed, waana doonisuu doonaayo cilmigaa inuu ku intifaaco. Wuxuuna u ictiqaadinayaa inuu waxa weeye markaa u ehel yahay in cilmi laga barto, kamaala ahliyatihi wa rujxaanahu calaa tabaqatih, yacni sidaas ayuu markaa u ictiqaadinaya. Hadduu is yidhaahdo waxba garan maayo oo dabeedna markaa oo haddana markaa hoos fadhiisto wax ka dhigto, kuma intifaacayo, waxa uu ka dhiganayaana ma anfacayaan. Ya id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Camriidi waa ka odhanaya wiilka waxaa lagu kor yeelaa, yacni kolba qadarka ictiqaadkiisu yahay baa la kor yeelaa, oo ictiqaadkiisu hadduu korreeyo uu ka ictiqaadsan yahay, intifaaciisuna waa badanaya. Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, kaan ictiqaadinna kuma intifaaco. Marka ruuxa waxa weeye ruux wax ka baranaya oo haddana ruuxa wax ka baranaayo u qabo marka waxa weeye waxba inaanu dhaamin, ya ama waxba inaanu garanayn ama cilmiga iska khasbaayo, dee waxay ahayd inaanu waxba ka dhigan. Waxa uu ka dhiganayaana ma anfacayaan oo wuxuu ku intifaacayo ma aha, wuxuu ku intifaacayo ma aha. Intifaacii waxaa ku xidhan inuu marka hore yacni ictiqaad ka horreeyo. Ictiqaadkaasi haddaanu ka horrayn waxaasi geliba maayaan. Yani niyadu waa cajiib. Qofku wuxuu markaa niyadiisu ay markaa marka hore ku sugan baa wuxuu ku xidhan yihiin. Niyadii haddii markaa uu u qabo in nafci ku jiro oo uu ku intifaacayo oo cilmi uu leeyahay, dee waxa uu sheegayo niyaddu u sii daynaya, qalbigana waa gelayaan. Laakiin haddii kale qalbiga waxaasi geli maayaan, ila markii hore qalbiga maxaa ku jira? Waxba garan maayo ama wuxuu faa'iidaynaya ma jiro. Mar haddii saasi ku sugan tahay, qalbiga hore u sii xidhan yahay, faa'iidadii soo socotayba qalbiga geli maysa, halkan sokay ka soo noqonaysaa, hoos uguma daadegayso. Qalbiga furitaanka la furaya waxay ku xidhan tahay intifaac wixii loo ictiqaadiyo. Haddaan intifaac loo ictiqaadin, yacni intifaacaasi qalbiga geli maayo, kuma intifaacayo, kuma intifaacayo. Culammadii hore ee salafka qaarkood waxaa laga soo naqliyey in marka mucallimkiisa uu cilmiga ka baranayo u tegayo, sadaqad buu sii bixin jiray, ilaahayna waa baryi jiray. Sadaqaddaa muxuu u sii bixinaya ilaahayna u baryayaa? Wuxuu ilaahay u baryayaa inuu markaa ceebta mucallimka ka qariyo. Intuu sadaqadda bixiyo ayuu deedna wuxuu odhan jiray: allaahumma astur cayba mucallimii cannii, ilaahuw ceebta mucallimkayga iga qari, walaa tudhib barakata cilmihi minii, hana iga tegsiinin barakada cilmigiisa, ha iga tegsiinin ee igu anfac. Yani cilmi naafica inuu helaa buu rabaa, saasuu ku ducaysan jiray. Bacdi waxay u nisbeeyeen Yaxya bnu Yaxya inuu markaa sidaa ku ducaysan jiray. Culammadii salafka ayuu ka mid ahaa, ardaydii markaa Imaam Maalik ayuu markaa ka mid ahaa. Almuhim, bacdu salaf baa markaa saas yadaa odhan jiray: allaahuma astur cayba mucallimii cannii walaa tudhib barakata cilmihi minii. Casriga hadda la joogo dadka qaarkood waxay aadba u baadhbaadhaan mucallimkooda ceebtiisay baadhaan, oo wax xataa ka daahan bay waxay doonayaan inay ogaadaan si ay ugu ceebeeyaan. Markaasaa ceebtii mucallimkiisa ururinaya oo uu raadinayaa oo uu doonayaa oo uu baadhbaadhayaa oo uu ururinayaa. Waxaa laga yaabaa beri dambe markaysa markaa inuu yidhaahdo intaasoo wax baan ka hayaa. Ka sidaa ku jiraa markaa cilmiga uu baranayo ku intifaaci maayo, maa yantafic bi hada alcilmi, cilmigaasi miduu ku intifaacayo ma aha. Tatabuca markaa cawraadka la raacraacayo qofka muslimkaa ee aan waxbaba idinka dhaxayn, yacni islaamnimadaa mooyaane, ayaa ceebtiisa inaad baadhbaadho oo tatabuc ku samayso basaastaa aynay ku bannaanayn. Man tatabbaca cawrata akhiihi tatabbaca allahu cawratah, waman tatabbaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti. Xadiis nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa kaga soo aroortay inuu yidhi: man tatabbaca cawrata akhiih, ka raacraaca oo doondoona ceebta walaalkii, tatabbaca allahu cawratah, Ilaahay wuxuu markaa raacraacaa, yacni soo saaraa ceebtiisuu soo saaraa.
Waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti. Ka Ilaahay tatabuc ku sameeyana wuu fadeexadiyaa, isagoo gurigiisa ku jira ayaabuu ceebtiisa bannaanka soo dhigaa oo kashifaa. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Marka tan noocaasoo kalea waa in laga taxadiraa. Camalkii salafku marka ay ku sugnaayeen waa in lagu dadaalaa. Yacni cilmigana sida lagu intifaacayaa saas yadaa weeyi. Dad fara badan baa cilmi barasho u dhaqaaqa, laakiin waxaa cilmiga ku intifaaca waa yaryihin. Siday u badan yihiin dadka dalabulcilmi bilaabaa, intifaaca cilmiga lagu intifaaco cilmi naafica ay helaan uma badna. Tiro badan baa u dhaqaaqday cilmi inay barato. Inta laakiin waxa weeye cilmi markaa naafica gaadhaa, cilmigaana ku intifaacdaa, yacni ma badna siday u badan yihiin dadka dalabka u dhaqaaqa. Ixtiraamka salafku ay culammadooda ixtiraami jireen asarkan buu shiikhu inooga tusaaleeyey. Rabiic bnu Sulaymaan waxau yidhi: kuma dhiiran biyo inaan cabbo iyadoo Shaafici i eegayo, haybadan ka haybadaysanayo daraaddeed. Hadda biyuhu ceeb maaha, waa xaaje qofku u baahan yahay. Haddana hortiisa inaan biyo ku cabbaan karaahiyaysan jiray buuyi. Waa ixtiraam iyo qadarin bay ka tahay, siduu u ixtiraamayo oo u qadarinayo ayay markaa ka tahay. Shaafici laftiisu wuxuu yidhi, yacnii shiikhaygii Maalik markaan la joogo agtiisa xaashadda sanqadheeda inaan rogo waa karaahiyaysan jiray buui. Yacani waxaan dhibsan jiray sanqadha yare xaashidu samaynayso hortiisa inaan ku sameeyo. Xaashi la rogaya hadda ka warran. Waxay ka tahay ixtiraamka culammada ay ixtiraami jireen. Taasina waa ixtiraaman lilcilm, waa cilmigii in la ixtiraamayo, cilmigii in la ixtiraamayo weeyi. Marka tan noocaasoo kalea waa in la iska jiraa waxyaalihii ixtiraam darro markaa tilmaamaya. Qadarinta iyo ixtiraamka waa in la isbaraa. Ashyaada ixtiraamka ku saabsan marka la sheego, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waar tasawuf iyo suufiya nala soo gasheen. Waar maaha arrinku saas. Arrinka suufiye laga sheegi maayo, culammadii salafkaa laga sheegaya. Maaha tasawuf. Ixtiraamka culammadu yacni waa bayna ifraatin wa tafriid. Waxay taallaa ku talax tag lagu talax tago iyo ka gaabin laga gaabiyo. Dadka qaarkood waa ku talax tageen, markaasay xadkoodii dhaafiyeen. Dee taa looma baahno, waa inaan lala imanno. Wadaad baa laga sheegaya inuu yidhi: gurigayga markaan ku suganahay, xagga guriga shiikhu iga xigo xataa cagaha uma fidiyo. Hadda uma dhowayse gurigiisiiba uma dhowaan, waa laba guri oo kala duwan. Anoo gurigayga gudihiisa ku jira ayaanan xaggiisa addimada u jeedin, xagga gurigiisa iga xigo. Ta noocaasoo kale waxay tahay ifraad, waa ku talax tag. Tacliimulmutacalim iyo haddaad eegto ashyaa badan buu qorayaa oo ixtiraamkaa ku saabsan, laakiin qaarkood waxa weye waa ashyaa ziyaada weeye, waa ashyaa ziyaada weeye. Marka ghuluwi wixii ku saabsan marka iyada looma baahno in lala yimaado. Dadka qaarkoodna waxay la yimaadeen tafriid oo dee aad bay uga gaabiyeen, markaasay waxay ka dhigayaan waxbaba inaanu kaga duwanayn, kaannahu markaysaga arday ay kala faa'iidaysanayaan oo kale inuu yahay, daalib ay isla raajacayaan wax inuu ka dhigan yaho kale, sidiisay ula dhaqmayaan. Dee taasna looma baahna. Waa bayna daa wa daak, labadaa dhexdooda ayaa la rabaa markaysa markaa in lagu sugnaado, oo aan ixtiraamkii culammada ghuluwina lagula iman, tafriidna lagala iman oo laga gaabin. Laakiin sidii wasadka ahaa salafku siday ku sugnaayeen wasad bay ahayde, sidii wasadkaa waa in lala yimaadaa. Tan la rabaa taas yadaa weeye. Sheikha laftiisu markuu arko iyadoo la ixtiraamayo, yacni ardaygii waxa weeye faa'iidadii waa u kordhinaya. Waxaa laga yaabaa inuu wax badan markaysaga u faa'iideeyo ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii waxa weeye dee ixtiraamku markaa u yaraado, cilmi badan baa ku seegaya. Yacni waxa weeye siduu markaa cilmiga ugu sheegayo marka kale ugu sheegi maayo, markaa isku nooc maaha. Sheekh ka mida culammadii taabiciinta ayaa wuxuu yidhi sheikhiisii ayuu la yacni markaa xoogaa munaaqasho la samayn jiray oo hadalka ku celcelin jiray. Sheekh miyaynay saa ahaynoo miyaynay saa ahaynoo marba gees ka ictiraadi jiray oo yacni wakhtiyada qaarkood yacni waxa weeye hadalkiisa tacaqubi jiray oo berigii dambuu ka qoomamooday. Sheekhu wuxuu ahaa marka waxa weeye Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, taabiciga ah. Cabdullahi ibnu Cabbaas waa la munaaqashoon jiray buuri, masaa'isha qaar baan kala doodi jiray buuri, cilmi badan baa igu seegay. Waagii dambe uu isku ciilkaambiyaya, waagii dambe ayuu isku ciilkaambiyaya. Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, axadu alcasharati almubashariin biljanna ayaa dhalay. Xataa masaa'isha qaarkood ou saxaabada qaar ku khilaafay, Caaisha waa ku radiday. Hadal baa markaa saxaabada qaar dhex maro, markaasuu isaguna yidhi aniguna sidaasay ila muuqataa si kale. Markaasaa Caaisha naqdido, waxay tidhi waxaad la mid tahay bay tidhi diiggii oo ciyaya Ayaa digaaggii yaryara arkeen, kuwii yaraa ee dhasha ahaa. Digaaggii dhasha ahaabaa waxay arkeen diiggii weynaayoo ciyaya. Markaasa iyaguna waxay is yidhaahdeen, bal idinkuna ciya. Saasaad Abusalama ka dhigantay bay tihi. Yani iyadoo saxaabadii mas'ale ka hadlayso, sidaad adigu wax uga tidhahdaa, saasoo kale aad ka dhigantay bay tihi. Calaa kulli xaal, waxa uu sheikhu tilmaamayaa asar buu soo arooriyey Cali bnu Abi Taalib laga soo warinaayo. Asarka culamada qaar waxay tilmaameen sanadkiisa in dacfi ku jiro, laakiin macnaha marka uu sheegaayo culammadu waa qaateen oo waa culamo markaa culammadu waxay tilmaameen inay ka mid tahay aadaabta ay ka mid tahay. Saas aawadeed kutubaha aadaabta waa soo arooriyaan, sheikhuna halkan waa ku soo arooriyey. Kutubaha kale aadaabta laga qorayna waa ku soo arooriyaan, sida Aljaamic liakhlaaqi alraawi wasaamic, sida Aljaamic liakhlaaqi ashaykhi waalraawi, sida waxa weeye markaa Jaamicu Bayaani alcilmi Ibnu Cabdilbar, sida Alfaqiih walmutafaqih, sida Tadkiratu Saamic iyo kutubaha la midkaa waa soo arooriyaan. Asarku wuxuu tilmaamayaa caalimka xaqiisa waxaa ka mida markaad dadka si caama u salaanto, isaga inaad salaan ku gaar yeesho. Waa shay fiican baa laga tilmaamaya. Inaad hortiisa soo fadhiisato, weliba waxa fiican in lu soo dhowaadaa fiican. Khudbadda jimcada markii laga warramaayey, axaadiista waxaa ku soo aroortay wadnu minhu, khatiibka u soo dhowow, ha faaganinoo halka dambe ha iska tegin. In la soo dhowaado khayr baa la sheegaya, khayrka lagu soo dhowaado ayaa wanaaggu ku jiraa. Taqaarubkana dee sidiisaba wax ugu soo arooreen. Gacanta markaa ha ku tilmaamin agtiis. Dadka qaarkood waxay caado u leeyihiin marka ay hadlayaan inay gacanta waxa weeye markaa soo taagaan, oo sidii markaa wax ruuxa dagaalayo oo kale gacanta ay soo taagtaagaan. Ixtiraam darraa ku jirta gacantaasoo kale tilmaanta markaa wax lagu tilmaamayo. Walaa tushiranna cindahu biyadik, ishaada waxba markaa ha ku xamanin ama ha ku dhaleecayn cidaad ama u iljebiso ama kadaa ama yacni waxa weeye ha samayn. Ha ku odhanin shiikha markuu mas'ale kuu sheego oo sheikh hebel saaya saasuu isagu yidhi oo qowlkaaga qowl khilaafsan buu yidhi, taas ha odhanin. Yacni tan noocaasoo kale mid fiican maaha. Haddaad ka maarmi weydo, waxaad odhan kartaa, sheikh, waxaad ka warrantaa haddii la yidhaahdo saa iyo saas maxay noqonaysaa? Laakiin adigu qof kale inaad magacawdo, shakhsi kale aad magacawdo, aad tiraa sheekh hebel baa qowlka kuu khilaafsanoo saa iyo saa yidhi, tan noocaasa markaysa markaa ha odhanin. Agtiisa cid ha ku xamanin. Yacni majliskiisu waa majlis khayr markaa laguu barayo, majliskii macsiyaha soo gelinin. Walaa takhtaabanna cindahu axadan, cid waxa la siraysanin oo inaad cid la faqdo o aad la xashaashaqdo ha samaynin. Dersiga iyo cilmiga la sheegaya un qaabil, maradiisa markaa ha qabanin, waa ixtiraaman lahu. Su'aashii uu ka gaabsado ha ku ilxaaxinin. Waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood inuu caajisan yahay oo mas'alo la sheegay aanu wax badan ka odhan, kelmad yar ka yidhahdaa dhici karta. Haddaad ka maarmi weydo, yacni mar labaad yaro ishaar, laakiin inaad ku ilxaaxiso, marba ku celiso, marba ku celiso ilaa uu ku karaahiyaysanayo, ta noocaasi waa mid khalad ah oo aan sax ahayn, ixtiraamkii bay ka hor imanaysa. Ha ka jeesanin suxbadiisa wakhti dheer inaad la saaxiibto. Yacni sheikh hadduu cilmi badan yahay, cilmigiisa wakhti yar ku heli maysid. Waxaa laga yaabaa zaman badan inuu u baahan yahay inaad laasimto. Wuxuu ku fasiray shiikhu ha ka dhergin, yacni suxbadiisa yacni dheer ha ka dhergin, muddo badan inaad la saaxiib noqoto oo la joogto, yacni waxa weeye wakhti dheer ka faa'iidayso. Dadka qaarkood waxay doonayaan ayaamo yar inay ku noqdaan mashaayikh ay cilmi ku yeeshaan. Mid baa lagu yidhi, sheikh hebel kitaabka caynkaasa intaasoo cajiladood buu ku duubay. Cajilada isaga la badan baa loo sheegay. Intaasoo cajiladood buu ku duubay baa la yidhi. Markaasuu waa wakhti lumis buu yidhi. Hadda ka warran, halkuu odhan lahaa cilmi badan baa laga helayaa, ayuu yidhi waa wakhti lumis. Muxuu rabaa? Laqba mujaradoo sidaa loo dul cararoo la yidhaahdo gebigiisaba waxa yar baa lagu dhameeyey. Dadka qaar waxay aad u jecel yihiin kitaabba inta lagu duubay inta ugu yar bay u jecel yihiin. Hadda kaa inta ugu yar ahayna waa ka ugu faa'idada yar. Markaasaa la odhanayaa waxaa la hayaa waraqaat laba cajiladood lagu duubay, 2 saacadood baa lagu dhameeyey oo lagu bilaabo lagu dhameeyey. Ama Caqiida Taxaawiya la hayaayoo laba cajiladood lagu duubay, ama farabadiiboo afar cajiladood lagu duubay. Caqiida Taxaawiya oo laba cajiladood lagu duubay maxaa la sheegay? Dee matnigaa sidaa loo akhriyay olololololo, markaasaa tarjama xarfiya hadday ugu badan tahay baa la sameeyey. Faa'idadu ruuxu ka faa'idaya maxay tahay? Yacni waxa weeye tan noocaasoo kale ah mid loo baahan yahay maaha. Yacni waxaa loo baahan yahay cilmigii in markaa la qaataa loo baahan yahay.
Ahlucilmiga qaarkood mujalladaad badan baa kutubaha qaarkood ay ku sharxeen. Taasina waxay tahay waa cilmiga marka ay ku sii daayeen. Imika Muwata Imaam Maalik axaadiistiisu waa koobantay, ma badnaa. Haddana Ibnu Cabdilbar imise mujallad buu ku sharxay? Dhowr iyo 20 mujallad, 25 mujallad baa markaa uu sharxay. Inkastoo mujalladaadku yaryar yihiin oo ay markaa noqon lahay intaa nuskeed haddii markaa dabacaadka la isu dhadhaweeyo, laakiin waxaad ka garanaysaa yacni cilmiga uu ku sheegaya badnaanshaha u badan yahay, taasaad ka garanaysaa. Tafsiirkii Qur'aanka dee mujalladaad badan baa markaysaga lagu sharxay oo kutubo badan oo mutawalaadaa jira. Kutubta markaa tafaasiirtii jalaalayn oo midhan maaha, laakiin marka la doonaayo macnihii Qur'aanka in la dhuuxo oo axkaamtiisii iyo fiqhigiisii iyo fawaa'iddiisii iyo nukadkii in lagala baxo, ila masaa'il badan baa laga istimbaadayaa, waxay noqonaysaa in wax badan la sheego. Wuxuu ka sheekeeyey sheekha la yidhahdo Abubakar ibnu Alcarabi ayaa wuxuu yidhi culammadu waxay odhan jireen aayadda waysada ku saabsan ee aayatulmaa'ida 1000 masalaa ku jirtoo lagala baxaya. Hadda waa 1000, 10 ma aho, 20 ma aho, 30 ma aho, 100 ma aho, 200 ma aha, waa 1000 masalo. Dabeedna wuxuu sheegay jamaaca culammada ka mid ah mar isu yimioo magaalo uu sheegaya isugu yimaadeen. Markaasay waxay yidhahdeen waa bal kunka masale la sheego aan maanta isku dayno inaynu badka soo dhigno ee aayaddan lagala baxayo. Kunkii masaley dabeedna markaa dooneen inay kala soo baxaan, midba masale ha soo tuuro, midba ha soo tuuro, midba ha soo tuuro. Masaa'ishii sidii loo waday waxay gaadhsiiyeen, hadda waa aayad qura, 800 iyo dheeraad masaley gaadhsiiyeen. Halkaas ayagu dhaafin kari waayeen. Laakiin culamo kalaa sheegay 1000 masale in lagala baxayo. Aayad keliya markay culammadu saa ka tilmaamayaan, bal Qur'aanka o dhan maxaad moodday? Khisaalka iyo sifaatkaa fiican in laga aadaab yeeshaa fiican. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamayaa xanta shiikhiisa la xamanayo hadduu awoodi karaayo waa inuu markaa radiyaa oo uu diidaa xantaa la xamanayo. Waa inaanu aamusinoo iska dhegaysan, oo aanu iska qoslin. Shiikhiisii oo la xamanayo hadduu markaa iska dhegaysto o iska qoslo, waxay noqonaysaa isaguna waxbuu ka xanta, ila waa mushaarake. Inuu radiyaa bay ahayd. Haddii uu radin kari waayo waa inuu majliskaa ka tagaa, majliskaa waa inuu ka tagaa. Haddii kale mushaarakadu ku jiraa. Qof kastoo muslima qof kaloo muslima marka la xamanayo inuu daafacaa buu xaq ugu leeyahy. Fadiilaana ku jirta difaaca uu daafacayo. Man dabba can cirdi akhiihi dabba allaahu wajhahu can innaar. Nebigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam? Ruuxa daafaca sharafta walaalkii daafaca, bimacnaa iyadoo wax laga sheegayo oo la xamanayo ama la caayayo daafaca, dabba allaahu wajhahu can innaar, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka daafacaa oo ka celiyaa naarta. Fadiilo weyn baa halkaa ku jirta. Balka uu daafacaya hadduu yahay marka waxa weeye yacni shiikhiisii hadduu yahayna ka warran, waa ka sii xaq jirtaa, ila xaq gaaruu ku sii leeyahay, xaq gaara ayuu ku sii leeyahay. Marka waxa weeye waa inuu iska jiraa shiikhiisa inuu wax ka xanto, waana inuu ku dadaalaa inuu daafaco. Hadduu awoodi kari waayo majliskaa waa inuu ka faaruqaa, majliskaa waa inuu ka faaruqaa, lianlaa yakuuna mislahum, si aanu iyagoo kale u noqon waa inuu ka tagaa oo ka faaruqaa majliskaas. Aayaddii waa tii ku soo aroortay inuu Allah yidhi innakum idan misluhum, yacnii ciddii munkarka ku hadlaysay, ciddii la joogtay iyadoo kari karaysa inay ka faaruqdo ka tagto, ka tegi weydo iskala joogtay, waxuu Allah sheegay inay la mid yihiin. Faslun. Wayadkhulu cala ashaykhi kaamila alkhisaali mutanadifan kama dakarna fi lmucallimi. Wuxuu u soo gelayaa shiikha kaamila alkhisaali, xaal sifaadkiisa iyo khasladihiisu dhammaystiran yihiin, mutanadifan xaaluu isa soo nadiifiyey, kamaa dakarnaa fi lmucallimi, sidaynu mucallinkaba ka sheegnay si la mida, yacnii xaaluu yahay ayuu markaa u imanayaa, yacnii u soo gelayaa sheikhii. Mutatahiran xaaluu isa soo daahiriyo, mustacmilan isiwaaka cadayga uu isticmaalay oo uu soo cadayday. Faariqa alqalbi, qalbigiisu ka madhan yahay, min alumuuri ashaaqilati, umuuraha mashquulinaysana ka madhan yahay. Waa inuu cilmigii u soo jeedaa qalbigu oo waxa mashquulinaya qalbigii uu ka soo saaray. Wa an laa yadkhula bigayri isti'daanin, waa inaanu u soo gelin idan la'aantii, waa inaanu ugu soo gelin isagaan idan weydiisanin.
Isagaan idan weydiisanoo odhan ma kuu soo galaa, waa inaan u soo gelin. Waa goorma? Idaa kaana ashaykhu fii makaanin yuxtaaju fiihi ila isti'daan. Waa hadduu shiikhu ku sugan yahay meel loo baahan yahay gudaheeda in la idan weydiisto loo baahan yahay. Hadduu meel caama iska joogo oo masjidoo kale joogo, isti'daan uma baahna. Haddii meel markaa madrasada oo cilmi in lagu dhigo loogu talagalay uu joogana, isti'daan uma baahna. Waa meel waxa weeye caama weeye. Laakiin gurigiisa hadduu joogo, gurigiisu wuxuu u baahan yahay isti'daan buu u baahan yahay. Sheikh hadduu doono gurigiisa inuu ugu tago, gurigiisa idan la'aan waa inaan ugu soo gelin. Hadduu laakiin calaamad siiyo uu yidhaahdo, yacni albaabka haddii aan furo oo ballaqo, idan la'aan baad ku soo geli kartaa, idankii hore u haystaa, waa iska soo geli karaa. Xadiis baa ku soo arooray, idankaagu waxa weeye an yurfaca alxijaabu wa taraa sawaadii, aw kama qaal. Yacni daaha in la laabo muuqaalkayga aad aragtaa ku idana. Marba haddii daaha la laabo oo aad markaa muuqaalkayga aragto, waad ka soo geli kartaa, waa macnuhu dhacaya. Wa an yusallima cala alxaadiriina idaa dakhala wayakhusahu. Wa an yusallima, iyo inuu salaamo, cala alxaadiriina, dadka jooga waa inuu salaamaa, idaa dakhala, markuu soo galo, wa yakhusahu, isagana waa inuu ku gaar yeelaa salaanta. Wa an yusallima calayhi wa calayhim ida insarafa, markuu ka baxayana dadkana si caama waa inuu u salaamaa, isagana si khaasa waa inuu u salaamaa. Kama jaa'a fi lxadiisi, sida xadiiskaba ku timi, falaysat iluulaa axaqa min athaaniya, ta hore ma aha mid ka xaqnimo badan ta labaad. Bimacnaa salaanta hore iyo salaanta labaad waa isku mid, isku sibaa loo salaamaya, ma kala xaqnimo badna. Walaa yatakhataa riqaaba annaasi, kama tallaabsanayo dadka qoortooda, ka tallaabsan maayo, dadka qoortooda kama tallaabsanayo. Bal yajlisu xaysu yantahi bihi almajlis, wuxuu fadhiisanayaa meesha majlisku ku dhammaado ayuu fadhiisanayaa, yacanii meesha bannaan ee dadka markaa fadhigoodu ku dhammaado. Ilaa an ya'dana lahu shaykhu fi taqadumi, inuu shiikhu u fasaxo u idmo mooyaane inuu soo hormaro. Hadduu shiikhu u idmo inuu soo hormaro oo hore u soo socdo, waa soo soconaya. Haddii kale meesha majlisku ku dhammaado ayuu fadhiisanayaa. Ilaa an ya'dana lahu shaykhu, shaykhu inuu u idmo u oggolaado mooyaane, fi taqadumi, inuu soo hormaro. Aw yaclama, ama uu ka ogaado, min xaalihim, yaga xaalkooda, iisaara daalika, taa inay door bidayaan oo dadkuba ay jecel yihiin inuu soo hormaro shiikha ku soo dhowaado. Dadka qaarkood baa laga yaabaa dee fawaa'iddii shiikha inay ka soo guri karaan, ama su'aalaha markaa inay ku tuuri karaan oo weydiin karaan, oo maslax ay ugu jirtaa jamaacadii laftooda inuu soo dhowaado ay maslaxa ugu jirtaa. Oo hadduu halka markaa majlisku ku dhammaado fadhiisto, waxaa dhici karta dee waxyaalo uu sheikha ama markaa ku baraarujinaayey ama dhegta u saarayey ama markaa waxa weeye uu u qorayey ama uu weydiinayey ayaa waxaa laga yaabaa in wax ka baaqdaan. Aw yaclama min xaalihim, ama xaalkooda uu ka ogaado, waa xaalka jamaacada markaa sheikha dhegaysanayse, iisaara daalika, taa inay door bidayaan inuu soo hormaro. Walaa yuqiimu axadan min mawdicihi, ruuxna ka kici maayo meeshuu fadhiisto, ruuxna ka kicin maayo meeshuu fadhiisto, ka kicin maayo oo ma odhanaya adigu halkan iga kac. Haddii laga soo dheereeyo, dadkaa ka soo dheereeyaa meesha fadhiisanaya meelaha dhodhow, isagu ruux ma kicin karo. Fa in aasarahu ghayruhu, hadday cid kale u door biddo, ay tidhaahdo soo galo halkan markaa soo gal, oo ay uga kacdo, lam yaqbal, aqbali maayo buuhi, iqtidaa'an bibni Cumara radia allaahu canhuma. Waxaanu u aqbalaynin ruuxa meesha uga kacay ee isaga u doorbiday ee yidhi adigu halkayga fadhiiso, dayasho uu ku dayanayo daraaddeed Ibnu Cumar uu ku dayanayo, ilaa an yakuuna fii taqadumihi maslaxatun lilxaadiriina, inay ugu sugan tahay mooyaane horumarinta isaga la soo hormarinayo maslaxa inay ugu jirto dadka joogee xaadiriinta ah. Tan buu xaadiriinta maslaxa inay ugu jirto kusii caddeeyey. Aw amarahu shaykhu bidaalika, ama shiikhu sidaa uu amray. Waaba ciddii markaa uu shiikhu jeclaa inay ku akhrido dersiga, oo dariiqada markaa mashaayikhdu aad wax ugu dhigi jireen waxaa ka mid ahay dariiqo ku saabsan qiraa'atu calayhi, inuu arday shiikha soo dhinac fadhiisto, dersiga uu isagu akhriyo, shiikhuna uu dhegaysanayo. Marka hadday riwaayo tahayna wuxuu odhanayaa, yacni axaadiistii uu soo wariyey shiikhu ayuu markaa sheegayaa, shiikhuna dabeedna waa taqriirinaya, waa sugaya, wuxuu odhanayaa nacam, ama madaxuu u ruxaya. Waa hadday baabu riwaayo tahay. Hadday baabudiraayo tahayna, oo wax la fasirayo oo la macnaynayo ay tahayna, marka nusuustii hadalka u akhriyo Dabadeed ayaa shiikhu fasiraya, marba maqtac buu akhrinaya iyo qayb. Markuu akhriyana dabeedna markaa shiikhuna waa fasiraya, waa caddaynaya. Dariiqada noocaasi waa dariiqooyinka sida badan culammadu ay wax ku dhigaan. Dariiqada waqtiyada qaarkood inaynu tijaabinaynu doonayna insha Allah, waynu samayn doonnaa in waxa weeye cidi ay akhrido, dabeedna markaa waxa weeye macnihii yacni khulaas ahaan la sheego, khaasatan weliba markaa wakhtiga marka la shaxeexayo oo la doonaayo in wax badan markaa la gaadho oo macno guud yacni la tilmaamo, aan alfaadda markaa tarkiibka aad loogu dadaalayn, baa dariiqadaasi weliba kusii fiican tahay, baa dariiqadaasi ay kusii fiican tahay. Aw amarahu shaykhu bidaalika, ama sheikhu sidaa uu amro. Walaa yejlisu wasta alxalqati ilaa lidaruura, ma fadhiisanaayo xalqadda barhtankeeda fadhiisan maayo. Xalqaddu waa maxay? Waa waageerka loo fadhiyo. Waxaa sunnaha marka cilmiga la dhiganayo si waageeroo gooba in loo fadhiistaa sunna ah. Waageerkaa marka loo fadhiisto xalqadihii saasay isu daba joogayaan oo marba waageer baa loo fadhiyaa. Waageerkaa loo fadhiyaa xalqad ah. Xalqadda bartankeeda ma fadhiisanayo, halkanoo kale iskama fadhiisanayo, goobada loo fadhiyo bartankeeda ah, ilaa lidaruuratin, daruuro baahi lagama maarmaan oo keensatay daraaddeed mooye, si kale kuma fadhiisanayo halkaa. Walaa yajlisu bayna saaxibayni, laba saaxiib dhexdoodana fadhiisan maayo ilaa biidnihimaa, inuu yaga ka idan qaato mooyaane. Waa laba saaxiiboo isku dhowo u kala kaxaynayo, taana yaanu samaynin. Waayo dadka qaarkood waxay jecel yihiin inaan la dhex gelin. Markaa kala dhexgalka aad kala dhex gelayso, cidhiidhina ay tahay meesha u dhaxaysaa oo tafriiq uu ka imanayo la kala geynayo, waa inaad u idan qaadataa, haddii kale waa inaad iska gelin. Fa in fasaxa lahu, hadday u ballaadhiyaan, qacada waa fadhiisanaya, wa damma nafsahu, waana is ururinaya, ila marti isagu weeyaane inuu aad isu ballaadhiyo ma aha, waa inuu is ururiyaa, si urursan waa inuu fadhiistaa. Sheekhu halkan wuxuu ku sheegay masaa'il badan oo faa'iidooyina buu sheegay. Waa midda koowaadee sheikhu wuxuu tilmaamayaa marka uu sheekha u imanayo oo uu doonayo cilmiga inuu ka qaato, waa inuu markaa tahaaro iyo nadaafad waa inuu ku sugan yahay, dhar nadiifa waa inuu soo xidhaa, waa inuu isa soo nadiifiyaa, waa inuu soo cadaydaa, waa inuu markaa qalbigiisa soo faaruqiyaa. Umuuraha mashquulinaya ee cilmiga ka mashquulinaya waa inuu qalbigiisa ka soo saaraa. Sida hadduu markaa khalaa iyo suuli u baahan yaho kale, waa inuu soo galaa suuligii, xaajadiisii waa inuu soo gutaa. Laakiin isagoo yacni ay mashquulinayso baahida uu suuliga u baahan yahay oo taasi ay cudhayso, dee inuu markaa iska soo fadhiista ma aha. Hadhow waxaa laga yaabaa majliskii inuu ku dheeraado, uu karaahiyeysto oo isagana cidhidhi buu ku sugan yaho, saani wax u dhegaysan maayo. Gaajo darani hadday haysoo kale, umuuraha mashquulinaya ka mid tahay, waa inuu wax soo cunaa. Haraad darani hadduu hayo, waa inuu wax soo cabbaa. Umuurihii mashquulinaya ka mid tahay. Umuuraha mashquulinayey hadday cunto tahay iyo hadday cabbitaan tahay iyo hadday suuli inuu u baahan yahay tahay iyo hadday waxyaalo kale tahay, waa inuu soo gutaayoo soo dhammaystaa, isagoo faariqulbaal ah oo qalbigiisii faaruq yahay oo umuuraha mashquulinaya aynay ku jirin, cilmi un u jeeda, nadaafad kaamila ana ku sugan, soo cadayday, waa inuu yimaadaa. Makaan khaas u ah shiikha oo idan u baahan hadduu ku sugan yahayna waa inuu idan weydiistaa markuu u soo gelayo. Aadaabtii loo idan weydiisan jiray guryaha marka la gelayo, inuu idan weydiistaayo albaabka waa inaanu isku beegin, gees waa inuu uga baydhaa, waa inuu yidhahdaa assalaamu calaykum adkhulu, waa inuu salaamaa una yidhahdaa ma soo galaa, saas yadaa waa inuu yidhahdaa. Waxyaalaha idanka markaa maqaamkiisa degi karoo kalena waxaa ka mid a yacni garaaca albaabka la garaacayo, yacni ayaa ka mid a. Curfi ahaan curfigay ku dareertay wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, saxaabaduna waa samayn jireen. Kaanuu yaqracuuna baabahu biladaafir, xadiis baa ku soo arooray inay saxaabadu ku garaaci jireen, yacni wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam ciddiyaha inay ku garaaci jireen albaabka. Yacni si waxa weeye qabow albaabka marka la garaacayo waa in loo garaaca, si iscaaj lehoo argagax leh waa inaan loo garaacin, si yaroo sahlan waa in loo garaaca. Allahuma ilaa inuu is yidhaahdo waxaweye gurigaa weyn oo ku maqli maayo, inuu is yidhaahdo mooyaane, oo markaa yaro kordhinayo garaaca mooyaane, waa inuu markaa si khafiifa ka dhigaa. Markuu u soo galo waa inuu salaamaa oo salaamtii la yimaadaa. Salaamtana wuxuu ku socdaa namadkii ku saabsanayd mid caama iyo mid khaasa. Calaa kulli xaal waxaa lagu dhisay asarka Cali laga soo warinayo. Waxaan se filayaa salaam keliya waa ku filan tahay in laga salaamo. Asarka Calina waa ka sixadiisa laga hadlay.
Saxaabada nebigana sala allahu alayh wasalam nebiga markay u yimaadaan inay salaan ku gaar yeeli jireen, dadka kalena salaan kale ay salaami jireen. Waxay u baahan tahay riwaayo iyo xadiis in loo hayo. Wallahu aclam. Wax xadiisoo sidaa sheegayana ma arag. Dadka qortooda waa inaynu ka soo tallaabsan. Dadkii inuu dhibo maahoo uu soo jiidho dadkii oo ka taltallaabsado. Ee majlisku meeshuu ku dhammaaduu fadhiisanayaa. Inuu shiikhu u idmo inuu soo hormaro mooyaane, ama dadka markaa xaadirkee joogaa lisaanulxaalkooda uu ka garanayo inay jecel yihiin inuu soo hormaro ama ka raalli yihiin. Haddii kale waa inuu markaa meeshuu ku dhammaado majlisku waa inuu fadhiistaa. Saxaabada nebiguna sala allahu alayh wasalam nebiga markay u yimaadaan waxay fadhiisan jireen meesha majlisku ku dhammaaday fadhiisan jireen. Majliska waa laysku dhadhowaan jiray, sidaynu inagu u fadhiisanno oo kale looma fadhiisan jirin. Xalqad waageeraa loo fadhiisan jiray, waa laysku dhadhowaan jiray. Yacni waxa weeye saasaa xalqaduhu isu daba joogi jireen. In ruuxba meel fadhiista lama samayn jirin. Sunnadii majliska waa khilaafsan tahay. Sunnatulmajlis waa khilaafsan tahay. Sunnatulmajlis waa in isku dhadhowaado, waana in xalqad loo fadhiisto. Xalqaduhu waa inay kala dambeeyaan, sidaas waa inay noqdaan. Xadiis baa ku soo arooro can Jaabir bni Samurata qaala kunna ida atayna anabiya sala allahu alayh wasalam jalasa axaduna xaysu yantahi. Jaabir ibnu Samura wuxuu yidhi waxaannu ahaan jiray markaanu nabiga u nimaadno sala allahu alayh wasalam, midkaayo wuxuu fadhiisan jiray meesha majlisku dhammaado. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey, waana taxsiiniyey Tirmidi. Sheekh Albaani laftiisu waa taxsiininaya, wuxuu odhanayaa xadiiska sanadkiisa dacfi waa ku jiraaye, laakiin shaahid kalaa jira. Shaahidkaa kaliya isagaa laysku quweynayaa, xasanun ligayrihi buu noqonaya. Ruuxna meeshiisa ka kicin maayo. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laa yuqim axadukum akhaahu min majlisihi suma yajlisu fiih. Laa yuqim axadukum akhaahu min majlisihi, yacni midkiin yaanu ka kicinin walaalkii majliskiisa yaanu ka kicin, suma yajlis fiihi, dabeedna markaa uu fadhiisto, yacni meesha ayaanu fadhiisanin, meesha intuu ka kiciyo yaanu fadhiisanin. Ibnu Cumar xadiiska markuu soo wariyey dhaqankiisu wuxuu ahaa iska daa inuu ka kiciye, haddii cidi uga kacdo ma fadhiisan jirin meeshaas. Waa fahmu xadiiska ka fahmay. Qaala Saalimun mawla bni Cumar radia allaahu canhum fakaana arajulu yaquumu libni Cumara falaa yajlisu fiih. Wuxuu ahaa nin markaa mid uga kaca Ibnu Cumar meel, markaasaa Ibnu Cumar aanu fadhiisan jirin meeshaas, meeshaas ma fadhiisan jirin. Kaannahu is yidhi yacnii haybadda ay kaaga kaceene kaa haybadaysteen daraaddeed baa waxay ka dhigan tahay kicinaad ka kicisay, saas aawadeed tawarrucan ayaanu meeshaa u fadhiisan jirin. Marka haddii xataa cidi uga kacdo waa inaanu meeshaa fadhiisan. Wuxuu ka soo reebay laakiin sheikhu inay maslaxa dadka xaadiriinta ugu jirto meeshaa inuu fadhiisto, looga kacayoo loo doorbiday, amaba shiikhu u amro, taas uu ka soo reebo wuxuu odhanaya markaa waa fadhiisanaya. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay xalqadda bartankeedana ma fadhiisanayo daruura inay keensato mooyaane. Oo xadiis nahyiyaa soo arooray can Xudayfata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama lacana man jalasa wasata alxalqa. Xudayfe waxaa laga soo wariyey in rasuulku sala allahu alayh wasalam nacdalay ka xalqadda bartankeeda fadhiista inuu nacdalay. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey, Tirmidina waa saxiixiyey. Nawawina Riyaadusaalixiinka ayuu ku taxsiininaya, odhanaya waa xadiis xasana, waa xadiis xasana ayuu odhanaya. Ha yeeshee Albaani baa khilaafo, wuxuu odhanayaa waa munqatico. Abaa Mijlis oo taabiciga soo wariyey waa Laaxiq ibnu Xumayde, kama maqal Xudayfe, waxba kama maqal, sida Yaxya ibnu Maciinba uu yidhi. Marka inqitaac baa ku jira, waayo raawiga Xudayfe ka warinaya Xudayfe kama maqal waxba. Almuhim, xadiiska sanadkiisu haddaanu asixin, masaladu markaa ma noqonayso taxriim mid laga qaadanayo noqon mayso. Taxriim in laga qaataa waxay ku xidhan tahay sixada xadiiskay ku xidhan tahay. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamay laba saaxiib ma kala dhex fadhiisanayo oo ma kala farqinayo inay iyagu u oggolaadaan mooyaane. Xadiis baa wuxuu ku soo arooray laa yaxillu lirajulin an yufariqa bayna isnayni ila biidnihima. Uma xalaal aha ninna inuu laba kala kaxeeyo inay iyagu u oggolaadaan mooyaane, si kale xalaal uguma aha inuu kala kaxeeyo. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey, Tirmidina waa taxsiiniyo, waa xasan buu yidhi. Albaanina wuxuu yidhi xadiisku waa xasanun lidaati, waa xasanun saxiix, yacni waa xasanun lidaatihi saxiixun ligayri. Riwaayo kaloo Abu Daawuudina waxay sheegaysaa laa yujlasu bayna rajulayni ila biidnihima, laba nin dhexdood lama fadhiisto in iyagu ku idmaan mooyaane. Labadaa loo jeedaa waa laba isku dhow baa loo jeedaa oo boos dhammaystirani aanu u dhaxayn oo la kala farqinayo.
Laakiin hadday kala durugsan yihiin oo boos u dhaxeeyo aan waxba la kala farqinaynin ee marka horeba mufarraqayn ay kala yihiin, xaalka caynkaasa inaad kala dhex gashaa dhibaata kuma sugna. Laakiin laba isku dhowoo la kala kaxaynayo, idankooda la'aanteed ha ku kala kaxaynin baa loo jeedaa. Calaa kulli xaal, ashyaada qaarkood culammadu waxay ka qaataan yacni iidaaga in loo diidaayo. Imka dadka in laga soo taltallaabsado oo kale, dadka inay dhibsadaan baa laga yaabaa. Maalinta jumcadoo kalena axaadiis waaba ku soo aroortay dadka inaan laga tallaabsan oo la jiidhin, waa ku soo aroortay. Marka kuwaasoo kalena waa ka qaataan. Mutlaqul iidaaga ku sugan oo dhibta ku jirta daraaddeed oo dadku ay dhibsanayaan in ruuxa muslimkaa ruuxu u dhibaana aynay u bannaanayna, taana waa ka daliishanayaan. Faslun. Wayanbagii aydan an yata'addaba maca rufqatihi wa xaadiri majlisi shaykhi. Waxa habboon aydan noqoshaynu ku noqonnay an yata'addaba inuu ka edebsado ayaa habboon maca rufqatihi, dadka uu la rafiiqa yahay ee asxaabtiisa ah, wa xaadiri majlisi shaykh, iyo majliska shaykha dadka fadhiya inuu ka edebsadaa fiican, aadaab iyo ixtiraam kula dhaqmo. Fa inna dalika ta'addubun maca ashaykhi, waayo taasi waxay tahay edebsi weeye shiikha markaa la jirkiisa uu ka edebsanayo, bimacnaa shiikha edeb uu ka edebsanayo weeyaan. Wa siyaanatun limajlisihi, waa ilaalin majliskii shiikha uu ilaalinayo. Wa yaqcuda, waxaa kaloo habboon inuu fadhiisto, yata'addabay ku cadfan tahay, bayna yaday shaykhi, labada gacmood ee shiikha dhexdooda inuu fadhiisto ayaa habboon. Waxaa loo jeedaa hortiisa inuu fadhiisto, loogama jeedo inuu markaa dee hoosta ka soo gala laga tilmaami maayo. Waxaa looga jeedaa inuu soo hor fadhiista ayaa laga tilmaamaya. Qicdata almutacallimiin, sida dadka markaa cilmiga baranaya ay u fadhiistaan oo kale, qaabkaasoo kale inuu u fadhiisto ayaa fiican. Laa qicdata almucallimiin, kuwa cilmiga dadka baraya mucallimiinta ah qaab fadhigoodoo kale aanu u fadhiisan, ee sida ardaydu u fadhiisatoo kale waa inuu u fadhiistaa. Walaa yarfaca, waxaa kaloo habboon inaanu sare u qaadin sawtahu codkiisa rafcan baliigan, kor u qaaditaan baliigan xeel dheer, min ghayri xaajatin, baahi la'aanteed. Walaa yadxaka, waxaa kaloo habboon inaanu qoslin. Walaa yuksira alkalaama, iyo inaanu badinin hadalka, min ghayri xaajatin, baahi la'aanteed. Walaa yacbasa, inaanu ku ciyaarin baa habboon, biyadihi, gacantiisa aanu ku ciyaarin, walaa ghayriha, wax kalena aanu ku ciyaarin baa habboon, yadkay ku cadfanta. Walaa yaltafita, inaanu milicsanoo daymoon baa habboon, yamiinan xagga midig, walaa shimaalan iyo xagga bidix toonna, min ghayri xaajatin, baahi la'aanteed. Bal yakuunu mutawajihan, wuxuu noqonayaa mid u jihaystay oo u jeeda lishaykhi, xagga shaykha inuu u jeedo ayaa habboon. Xagga shiikha mid u jeeda inuu ahaado ayaa habboon. Musqiyan ilaa kalaamihi, u dheg raaricinaya hadalka sheikha. Wuxuu sheikhu ka hadlayaa aadaabta uu la imanayo daalibulcilmigu ayuu markaa halkan kaga warramaya. Oo fasalkan aadaabta fadhiga iyo siduu u fadhiisanaayo iyo marka uu fadhiyo sheikha hortiisa waxa uu yeelaayo iyo waxa markaa loo diidayo ayuu sheikhu ka warramaya. Waa mida, waa inuu iska ilaaliyaa dadka markaa xalqadda la joogee cilmiga la baranaya inuu dhibaateeyo ama ixtiraam darro kula dhaqmo, waa inuu taa iska jiraa. Si aadaabi ku jirto oo ixtiraam ku jiro waa inuu ula dhaqmaa. Majliska shiikhana waa inuu ixtiraamaa, waayo waa edebsi uu shiikhii ka edebsanayo. Taasina waa ixtiraam lilcilmi, waa cilmiga oo la xurmaynayo oo la qadarinayo wey. Wuxuuna u fadhiisanayaa shiikha hortiisa sida ardaydu u fadhiisato, sida mucallimiintu u fadhiisato u fadhiisan maayo. Marka waxyaalahay culammadu diidaan waxaa ka mid ah in xalqadda cagaha lagu soo dhereeriyo oo shiikhii inta lasoo hor fadhiisto ama xalqaddii markaa yacni lasoo fadhiisto goobada ahayd ee shiikhu fadhiyey in cagaha markaa lagu dhereeriyo. Ta noocaasa culammadu waa diidaan. Waxay yidhahdeen waa ixtiraam darro, waa inuu addimadiisa laabtaayo, arday weeyaane uu markaa addimadiisa laabtaa. Cudurdaar hadduu jiro oo laabitaanku uu dhibayo, waa inaanu shiikha hortiisa soo fadhiisan, waa inuu markaa gees yacni dambe fadhiistaa. Laakiin xalqadda hore intuu soo fadhiisto inuu cagaha dhereriyo, walow cudurdaar ba ha lahaado, waa ixtiraam darray culammadu yidhahdeen. Aadaabtii cilmiga marka waxa ma aha, waa inuu addimada laabtaa. Codkiisa sare u qaadi maayo, qaaditaan aada sare ugu qaadi maayo. Bimacnaa hadduu xataa shiikha wax weydiinayo, waa inuu codkiisa hoos u dhigaa oo qadar alxaaja bes inta loo baahan yahay waa inuu sare u qaadaa. Haddii markaa hadalku aanu shiikhu hadlaynin oo uu ruux la yaro hadlayo, waa inuu markaa lafteeda hoos u dhigaa codka. Xalqadda markuu joogo waa inaanu iska qosqoslin. Yacni waxaa iman kara danni ku saabsan inuu shiikha ku qosliyo oo ixtiraam darro ayaa soo geli kara.
Ixtiraam darra ayaa soo geli kara. Waxaa dhici karta in lays yidhaahdo shiikha markaa ay laftiisu ku qoslayaan ama masaladuu sheegay ayuu la yaaban yahayoo uu leeyahay masaladaasi sax ma aha. Ila waxaa jira daxiku inkaar, qosolku waa qaybsamaa, waa aqsaam. Yacni waxaa jira markaa qosol istihzaa ah oo dheelleelaa jira, mid waxa weeye inkaar oo diidmaa baa jiro wax lagu inkirayo, anwaac buu u qaybsamaa. Marka xaajo yacni keensatay oo ama shiikhu markaa wax lagu qoslo oo bimacnaa waxa weeye dadku yacni qosol u sababayo oo aan markaa ixtiraam darro laga qaadanayo iyadu waa gaar. Laakiin haddii kale waa inaanu iska qoslin. Waxay yidhahdaan bikayri sabab ruuxu inuu iska qoslo maaha. Weji furnaanta uu weji furan yahay waa shay kale, taasi waa fiicanta, laakiin qosolkaa la sheegaya. Mana hadlayo xaaje la'aanteed, gacmihiisa ku ciyaari maayo, farihiisa iska jajabsan maayo, yacni iska jeesjeesan maayo bidix iyo midig. Ee wuxuu noqonayaa mid shiikha u dheg raaricinayo oo hadalka la sheegaayo dhegaysanaya, xagga shiikhana u jeeda. Xaaja hadday keensato waa jeesan karaa, laakiin haddaynay xaaja keensanin inuu iska jeesjeesto yacni ma fiicna, waayo ihtimaam badan dersiga inaanu siinayn baa loo fahmi karaa. Xaajadana shiikhu waaba ka soo reebay oo min hayri xaajatin buuri. Kullu dalika waa aadaab culammadu ay yidhaahdeen waa aadaab mustaxsana, aadaab fiican weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.